Nin mujaahid oo dagaalamayay iyo nin caalim ah iyo ruux deeqsi ah, saddexdooduba waxay naarta ugu horgaleen ikhlaaskaa ka lumay. Camalkaaga marka ku dadaal inuu Ilaahay dartii kaa noqo. Haddii adoo camalkii ku jira naftu ay iyo shaytaan ay wax ku soo gelgeliyaanna, ha isu dhiibina, iska celi. Intuu kugu soo ridooda iska celinayso, kugu soo ridooda iska celinayso, dhib ma laha, khawaatir waay, laakiin ha aqbalin. Marka camalka uu waxyeelahayo riyaagu waa markaad aqbasho. Oo culimmadu waxay leeyihiin in badanoo ka mid ah, haddii marka horeba camalka waxaa kuu geeyey ee sababta kugu bixisayba ay tahay istustus iyo ismaqashiin, hadday tahay, waaba shirki weyn. Camalkaasina totally maba asaxayo, aslan walaa faslan, wax ka asaxayo ma jiro. Haddiise laakiin camalka asaaskiisii Ilahay baad ula qasad, markaad dhexda marinayso ood rukuucsan tahay baa waxaad aragtay ruux agtaada qiimo ku lahaayoo ku fiirinaya, markaasaad rukuucdii yaro dheeraysay, waxoogaa sujuuddii baad yaro dheeraysay. Camalka asalkiisa Ilahay dartii baad u samaysay, laakiin waxbaa dhexda ka soo galay. In badan waxay leeyihiin waxaa buraya qaybta ay soo gashay riyaagu soo galay. Marka waa khatar, waa wax loo baahan yahay inaan la dagaalano. Saas daraaddeed baa salafkii waxay dhihi jireen, weligii shaqo ka adag ma qabanin shaqada qalbiga. Waxaan mucaalajeeyo waxaa iigu adkayd, buu yidhi, niyadayda iyo qasadkayga. Marka inaad dadaashaa loo baahan yahay oo camalku Ilahay dartii inaga noqdo, wax kale uusan meesha soo gelin, insha Allahu tacaala. Nebiga sal lay slam waa kii la weydiiyey xadiidkii Abu Muusa Alashcari fii saxiixi Muslim wahayrih, Rasuul Ilaahi ka warran baa le nin duulaan ah oo jidkaa ku socda oo doonaya ajirna doonaya, in la sheegsheegana doonaya, haniimana doonaya. Dagaalkan xooluu rabaa inuu ku qabsado, haniimadu waa xalaal, soo ma? Xoogaa magacna waa rabaa in la sheegsheego, geesi halye, diinta Ilaahay inay kor noqotona waa rabaa. Waxbaa isugu qasan. Marka ka warran baa la yidhi, ayu dalika fii sabiili illah? Ama waa dad kala gedisanoo ninba mid buu wataa. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Hal ruux baa jidka Ilahay ku dagaalamaya, wixiisuna saxsan yihin. Waa kee? Hadduu u dagaalamayo inay Ilaahay kelimadiisu kor noqoto bas. Ama haddaad soo gelgelisa ha lagu sheegsheegay iyo ha lagu maqlay iyo ha lagu ammaana iyo camalka waa burburinaysaa taas.